Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xilidan oo kale warar, warbixinay, barnaamijya idin kaga soo gudban. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogdoon. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirno aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona mid ka mid a garyaqaanada Somaliland oo markaasi ka hadlay sharci aanshaha guddiga doorashooyinka Somaliland uu hogaaminayo Cabdirashiid Riyaraac. Sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno waxaanu kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo markaas si adag uga hadlay musuq maasuqa ay ku kacayaan xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar kale aynu barnaamij kusoo qaadanan waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo oo lagu helay arrin halis ah kadib markii dhowaan dowladda Maraykanku ay shaacisay in ay kala laabatay sharcigiisa. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadanana waa mar kale iyo barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha December, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan, weliba warbixinta ugu horeysa. Mid ka mid ah sharciyaqaanada reer Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay sharci aanshaha qaabka u dhacday doorashadii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac. Haddaba waata warbixin arrintaasi ka hadlaysa.
Qareen Maxamed Ismaaciil Ciise oo ka mid a qareennada waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay qaabkii loo dhaariyey guddida doorashooyinka Somaliland iyo weliba iyagoo xubintii xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ka maqan tahay ay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Qareen Maxamed Ismaaciil Ciise ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlaya muranka xisbiyada iyo xukuumadda u dhexeeya ee ku saabsan guddida doorashooyinka, waxaana uu yidhi:
Waa run, waxaa jirtay muran baryahaaba ka taagnaa qaabkii loo soo xulay iyo nidaam ahaan sharciga mise sharci maaha, oo runtii ay muran fara badan ka keeneen axsaabta mucaaridka. Murankan oo la xidhiidhay muddo hore soo bilaabmay runtii, oo axsaabta mucaaridku ay stakeholder ka ahaayeen ama iyagu ay bilaabeen markii hore, iyagoo kaga cabanaya oo duraya komishinkii hore ee doorashooyinka ee muddadoodii dhammaatay. Arrintaasoo noqotay arrin aan dad badani ku qancin ama xukuumaddu aanay ku qancin, madaxweynaha, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo, iyo dadkii observerska doorashada ka ahaa, goobjoogayaashii doorashada oo runtii ka ahaa markhaati doorashadii dhacday, wax badan xoogaal ka ahaa. Qaladaad waaweynna dee runtii ay ku sheegeen qoraal ay soo u gudbiyeen madaxweynaha. Waxaan filayaa qoraalkaasi inuu ahaa 2018-kii bishii saddexaad. Muddadaa wixii ka dambeeyey komishinkii doorashooyinkii hore wuxuu gebigiisiba ay kala noqday kalsoonida xisbiga Wadani. Si guud xisaabta mucaaradku waxa uu u noqday fadhiid oo u shaqayn waayey, oo muddadii uu intaa legitimateka ahayd uu haystay ee aanu ka dhammaan muddo xiloodkoodii oo ay wax badan qaban lahaayeen, murankaa ay keeneen xisaabta mucaaradku, taasoo keentay inay wakhtigoodii sidaa ku dhammaado iyagoo aan wax tallaabaa qaadin. Waxaa xusid mudan muddo ka bacdi in laga heshiiyey arrintii murankaa oo komishinkii horena wakhtigiisu dhammaaday, laysla qaatay in komishin dambe lasoo magacaabo. Dabadeedna markii golaha wakiilada loo gudbiyey, xubnaha qaar ay xisaabta mucaaradku ay haddana iyagoo ay duris keeneen oo ay leeyihiin xubnahaasi uma qalmaan, iyadoo marka dhinaca sharciga laga eego, oo inkastoo anigu jecelahay in dhinaca sharciga mar walba ka taagnaado, soo xulista xubnaha komishinka saddex ka mida uu soo xulayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, laba ka midana guurtida uu soo xulayo, laba ka midana ay axsaabta mucaaradka ay soo xulayaan, sida ku cad xeer lambar 20/2001, xeerka doorashooyinka. Iyadoo loo eegayo shuruudda ku taala xeer lambar 20/2001, qodobkiisa 13aad oo sheegaya shuruudda laga doonayo inuu noqdo uu ku sifoobo xubinta komishineerka loo soo magacaabay. Marka waa laba dhinac baa laga eegaya. Axsaabta mucaaradka iyo golaha guurtida markay soo magacaabaan, haddii shuruudda uu sheegayo qodobka 13 ay ku sifoobi waayaan, waxaa celinaya oo ku celinaya madaxweynaha. Haddiiba ay dhacdo inuu madaxweynuhu binaadam uu ilduufi kara, uu isaga laftiisu ilduufo shuruuddii, dad aan xubno aan u qalmin uu soo daayo, golaha wakiilada ayaa awood u leh inay runtii ay joojiyaan oo ay ku celiyaan madaxweynaha. Horena way u dhacday.
Laakiin imika qodobka laisku haysta ayay ugu weyn waxa weeyaan Cabdirashiid Riyaraac oy leeyihiin xisbinimuu ku suntan yahay.
Bal adigu qaabka Cabdirashiid Riyaraac golaha wakiiladu ansixiyeen, iyagoo xisbiyada mucaaradka ku eedeynayaan inuu xisbinimo ku suntan yahay, bal ka waran.
Cabdirashiid Riyaraac horta maanta waa komishineer dhaarsan oo welibana ah guddoomiyaha komishinka. Marka sharciyan laga hadlayo, xisbiyada mucaaradku waxay xaq u leeyihiin inay ka dhex lobbying gareeyaan golaha wakiilada, maadaama golaha wakiiladu uu ansixiyey. Saacaddii uu golaha wakiiladu ansixiyey wixii ka dambeeyey waa komishineer qaran ayaa loo aqoonsanayaa oo sharcigu dee siiyey, waayo ansixintay golaha wakiiladu si aqlabiyada ku ansixiyeen, iyadoo ay fadhiyeen xubnihii yacni ka tirsanaa xisbiyada mucaaradka ah ee golaha wakiiladu oo goobjoog ahaa, oo welibana iyaga qaarkood codeeyeen, intooda badan ay u codeeyeen. Marka horta nidaamka iyo sharciga ayaa mar walba lagu taagnaanaya. Doodda iyo aragtida dhinaca ee aan sharciga ku salaysnayn waxay noqonaysaa had iyo jeer muran. Marka waxaan un baan u arkaa murankan iminka horkali inuu keenayo haddana dib u dhac aada u jiitama oo runtii muddo dheer qaata. Sidiisabana komishinku wadar buu ku shaqeeya oo si team ah ayuu ku shaqeeyaa, team work. Qof iyo laba toona waxba kama bedeli karaan go'aanada komishinka oo waxba saameyn kuma yeelan karaan, inkastoo ay tahay shuruudda mar walba in loo eego oo qofku uu ku sifoobo shuruudda xeerku sheegayo. Haddana hay'ada u dhisan oo iyagu ka shaqeeya ayaynu leenahay, sida madaxweynaha iyo golaha wakiilada. Waxaanad moodaa in Cabdirashiid iyo xubnaha kale ee la sheegayaba inaan runtii golaha wakiiladu ansixiyeen oy maanta sharciyeen. Iminka, for example, markaan tusaale soo qaato commissioner Kaltuun oo kale, xeerku wuxuu sheegayaa in xeer lambar 20 2001 in dib loogu cusboonaysiin karo komishineerada. Maad garan, axsaabta mucaaradku waxay lahaayeen waxaanu ku heshiinay in aan lagu soo darin. I don't know, madaxweynaha laftiisu waa kii lahaa qodob waxaanu ku heshiinay kuma jirto. Marka horta heshiiska axsaabta mucaaradka iyo xukuumaddu ay ka gaadheen arrintaasu sharci maaha. Waxaa loo eegayaa waa xeerka doorashada shuruudda ku taalla ma ogol yahay mise ma ogola. Had iyo jeer waxyaalaha dee sharciga waa sharci, wixii kale lagu heshiiyaa waa wax iyagu ka baxsan sharciyadda oo consensus ah oo gentleman agreement oo iyagu aan sharciyan hadhow xitaa aan la fulin karayn oo lahayn fulin loo ikhtilaacayn.
Laakiin qaran, midda kale jirta waxa weeyaan in guddidii doorashada iyagoo lix xubnooda la dhaariyey, waxaanay xisbiyada mucaaradka ku doodeen in qaabka loo dhaariyeyna aanay ahayn qaab waafaqsan siduu xeerku sheegayo. Bal arrinkaasi, dhaartaasi ma dib baa loogu celinayaa mise saasay ku ansaxday?
Horta waa run oo waxaa jirta siiqadda dhaarta ee lagu dhaariyey xubnaha komishanka ee hadda shaqaynaya waxay ahayd dhaartii dastuuriga ahayd oo ah dhaarta lagu dhaariyo xubnaha qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada. Iyaga laftooda waa commissionaries heer qarana oo haddii lagu dhaariyo lafteedu dhib malaha, laakiinse sida uu sheegayo xeerka lambar 20 2011, qodobkiisa 20aad dhaar baa ku xusan siiqad gaar ah oo lagu dhaaranayo oo ah inuu yacni sida guud ay u dhaaranayaan marka hore inay sidan si gaara tahay oo inay dhex u yihiin musharaxiinta xisbiyada tartamaya. Dhaar gaaroo xeerku sheegayaa jirta oo qoladii hore komishankan iminka wakhtigoodii dhammaaday lagu dhaariyey. Marka haddiiba lagu dhaariyey dhaartii dastuuriga ahayd, wax dhiba oo ku jiraa ma jiraan, waana lagu celin karaa oo dhaarta dibba waa iska procedural arrinkaas, maaha wax waa nidaamkii oo qaladaad yari ku iman karaan, laakiinse wax yani wax saa u sii weyn oo waa dhaar lagu celin karo. Oo waxa weeyaan anigu fikriyan waxaan qabaa in siiqaddaa dhaarta xeerka lambar 20 ee xeerka gaarkii sheegayo in lagu dhaariyo.
Daawadayaal, qaybihi hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijkeenu eegana waxaa noqonayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo markaasi si adag uga hadlay musuq maasuqa ay ku kacayaan xubnaha ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waatan warbixin amuurtaasi ka hadlaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay dagaal adag ay ula jirto sidii ay ula dagaalami lahayd musuq maasuqa. Kheyre ayaa sheegay in dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo weliba dhallinyarada looga baahan yahay inay ka qayb qaataan sidii loo ciribtiri lahaa Musuq maasuqa, isagoona tilmaamay in muhiimad gaar ay xukuumaddiisu ay siin doonto sidii ay ula dagaalami lahayd musuq maasuqa. Waxa uu Kheyre uu sharaxayaa haddii musuq maasuq ay ka jiraan xafiisyada dowladda aysan jiri karin cadaalad iyo weliba ammaan, isagoona sheegay in muhiim gaara ay u tahay xukuumaddiisa iyo dhammaan hay-adaha dowladdaba iyo weliba madaxda ugu sarreysa dalka ugu horeeya madaxweynaha in ay si wadajir ay ula shaqeyn doonaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen musuq maasuqa oo inta badan hareeyey xafiisyada dowladda oo iyagu lagu eedeeyo in ay ku tagrifalaan hantida qaranka.
Ka hadashaan sida musuq maasuqu uu xun yahay. Waa tiirka labaad ee dooda kulankani uu ku dhisan yahay ama shirkan shirweynahan qaran ee laysugu yimid uu ku dhisan yahay. Isaguna waxaan aaminsanahay inuu yahay tiirka labaad oo aasaas u ah in la xoojiyo dowladnimada Soomaaliya, sababtoo ah inta musuq maasuq uu dalka ka jiro cadaalad jiri mayso, inta musuq maasuq uu ka jiro kala dambeyni jiri mayso, inta musuq maasuq uu ka jiro dowlad xoog lehi ma dhalan karto, inta musuq maasuq uu ka jirana way adkaanaysaa inaan ka adkaano argagixisada lafteeda. In qodobkiina labaad dhallinyarada Soomaaliyeed haddii aad tihiin aad ka dhigataan marka in lala dagaalamo musuq maasuqa, iyadana waxaan aaminsanahay inay muujinayso inaad u soo jeesatiin inaad ka dhabaysaan lahaanshaha aada leedihiin dalka.
Hadalkan uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu kasoo yeeray ayaa waxa uu ka horjeediyey boqolaal dhalinyaro ah, kuwa oo shalay ugu qeybgalayay Muqdisho shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana uu shalay u daafuray Xasan Cali Kheyre. Xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha ayaa dadaal iyo xoogba ugu jirta in ay soo afjarto musuq maasuqa inta badan hareeyey xafiisyada dowladda, walow la sheegayo in xafiiskiisa uu qeyb ka yahay dadka ku dhaqma musuq maasuqa.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay in barnaamij kusoo gabgabayn lahayn. Waxa ayna markaasi noqonaysaa sir laga helay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caddaynaya in madaxweynaha uu helay jinsiyad labaad kadib markii dowladda Maraykanku oo uu ka haystay bilo kahor uu markaas iska celiyey, kadib markii dowladda Maraykanku ay soo bandhigtay in muwaadin ka tirsan dowladdeeda uusan xil meel kale ka qaban karin. Haddaba xogta yeeshay warbaahinta ayaa muujinaysa in Farmaajo uu Turki ka helay dhalashada dalkaasi haddii uu ku hungoobo doorashada dambe ee ka dhici doonta gudaha dalka Soomaaliya. Warqadda lagu helay si qarsoodi ayaa muujinaysa in ay caddeyn u tahay dhalashada dalka Turkiga ay siisay madaxweyne Farmaajo kadib markii uu gartay Rajab Tayyip Erdogan. Turkiga ayaa aada u soo dhoweeyey Soomaalida, waxaana dalkaasi uu yahay mid Soomaali badan ay markaasi tagayeen waayadii dambe. Wararka ayaa sheegaya in jinsiyadda labaad ee madaxweyne Farmaajo la siiyey uu ku qaadan doono bil kadib baasaboorka warqadan oo caddaynaysa in muwaadin Turkiga uu heli karo wax walba oo dalkaasi uga baahdo. Guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogdoon ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayna barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tagaya sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.